Fact waxaan ku cabiraabaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland inuu Senegal ba u haysto, aanay Soomaaliyaba qayb ka ahayn, because danba kama laha. Hadday xitaa Soomaaliya ka go'aan, Xasan ma aaminsan inuu xitaa wax dana ka leeyahay. Wuxuu geliyey Soomaaliya marxaladuu geliyey, isagoo soo taagan oo madaxweynihii soo taagnaa, isagoo xilka haya, ay Soomaaliya haaf wadamo kale yidhaahdeen waanu ku ictiraafnayba, oo saaxaddii ka baxay. Oo adigaa arka kuwana qarkay u saaran yihiin inay maaragtay iskaba sii dhaqaajiyaan. Daacadnimada lagu raadinayo midnimo Soomaaliyeed horta koonfurka ma jirto. Welina maan arag. Xasanna haba ugu sii darraado. Laba maamul baa wax isku darsada 1960 iyo Somaliland, oo weliba aniga awowgey, awowayaashay ay ahaayeen kuwii calankooda iyagoo la ordaya Muqdisho ka taagay, iyagoo Soomaali jacayl iyo dadnimo jacayl iyo ummad raadinaya. 50skii bay Soomaalidu ka mahmaahday oo gabay ka tirisay: "Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaaca." Hadday meesha ka baxdo waxaynu ku heshiinay iyo sharcigii oo aniga si gaara uu ii qabanaya, adna aanu ku qabanaynin, waa waxyaabaha Soomaaliya dumiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka mid ahaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Waraysiga intuu socdana, haddii Eebba ogolaado, waxaan su'aalo ka weydiin doonaa bal xaaladda dalka Soomaaliya uu maraya iyo weliba qodobo kale. Xildhibaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow Kaaramarla TV.
Ilka Case, waad mahadsan tahay adiga iyo Kaaramarda TV iyo dhallinyarada aanu halkan ku kulannay. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya iyo daawadayaashiinaba.
Aad baad mahadsan tahay, xildhibaan. Xildhibaanada 4tii sane lasoo dhaafay dowladdu ay jirtay uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan, aadka warbaahinta looga bartay, weliba xagga mucaaradka yaad ka mid ahayd, foolaadka uu ahaa ee inta badan warbaahinta la hadli jiray, xoogaal ba u tahay xaaladda Soomaaliya. Soo dhowow. Qofkana daawanaya Soomaaliyeed ee aan sawir fiican ka haysanin Soomaaliya marxaladda maanta ay marayso, maxaad sawirhooda uga bixin lahayd xaaladda Soomaaliya?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Waa su'aal wanaagsan oo wakhtigeedii timi. Waa su'aal u baahan inay Soomaalidu fahanto marxaladda waddanku ku sugan yahay, itijaaha siyaasadeed aynu qaadnay iyo waxyaabaha dhaqanka ah aan dhaqanka hore u ahayn Soomaaliyeed ee maanta ku soo biiray saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Sidaan la wada soconno, Ilka Casoo, Soomaaliya waxay soo martay saddex dowladood baa Soomaaliya soo maray: tii 1960, tii 1969 dowladdii dhexe kacaanka, tii Carta lagu soo aasaasay ee 2012. Waa saddex dowladood oo subsequent ah. Tii saddexaad maanta qar bay saaran tahay ama gar bay ka lulashaa, ka lulataa. Sababna waxa oo ah maamul xumada, ku tagrifalka awoodeed iyo kalitalisnimada ka hana qaaday Soomaaliya gudaheeda, oo maanta oo 4tii sane ee muddaxileedkii dowladnimadu ay dhammaatay aan wax heshiisa lagu ahayn, xaggee baynu halkan uga guuraynaa? Taasna ay sababtay damaca madaxweynaha ee ah inuu iska sii joogo. Maanta wax allaale wixii Soomaaliya heshiiska ku ahayd way burbureen, oo ay ka mid ahayd dastuurkii, wax wada lahaanshiyihii, wadajirkii, all of these things waa burbureen maanta. Horta marka Soomaaliya marxaladda ay maanta ku jirtaa waa meel xasaasiya oo aanay hore u soo marin, xitaa intii dowladdii dhexe ay jirtay. Haba iska dee xoog ha isticmaasho, laakiin dee haddana waxaa jiray Soomaalinimo, waxaa jiray dadnimonimo, waxaa jirtay waddan jacayl. Maanta Soomaali waynu aragnaa 1991ka burburkii dowladdii dhexe sababihii keenay maanta meel ka sii daran ayay taagan tahay. Waxaana aasaas u ah madaxweynaha maanta talada haya iyo kooxdiisa oo ku tagrifalay wax kasta oo Soomaaliya heshiis ku ahayd.
Way waraysi horead bixisay dhowr bilood ka hor oo aan daawaday, waxaad tiri jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxay ku burburaysaa gacanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh adiga iyo rag la mid ah ayaa doorta codka siiyey. Raggii inay gacanta qabtaan ay ahaydna waa idinka hadduu khaldamo ee mandate-ka siiyey. Marka haddii idinkii aad leedihiin Xasan gacantiisa ku burburaysaa, idinkuna aad tihiin ciddii mandate-ka siisay, yay tahay cidda gacanta qabanaysa Xasan?
Horta Xasan madaxweyne la doortay buu ahaa, si sharciya loo doortay. 200 iyo 324ka xildhibaan ee dowladda Soomaaliya ka tirsanna ay badankoodu u codeeyaan buu ahaa. Alternative buu ahaa waxyaabihii madaxweynihii ka horreeyey loo tirinayey ayuu alternative u ahaa. Waxaa Soomaali rajaynaysay madaxweyne mar soo maray, mucaarad soo maray, Marxaladda Soomaaliya ku sugan tahay og inuu wax ka bedeli doono itijaaha siyaasadeeda Soomaaliya. Laba arrimoodba waan aaminsanahay madaxweynaha iyo kooxdiisu inay xoogga saareen markay dowladnimada yimaadeen. Ta koobaad oo ahayd kala qaybin bulsho, cunfi iyo qabyaalad ay kursiga ku soo fuuleen. Waad xasuusataa dhacdooyinkii ka dhacayay mucaaradka marka lagu ahaa Farmaajo, waxaa kow ka ahaa Farmaajo ama Reexaan iyo wuu inagu soo duulaya iyo waddankeennii buu haystaa oo qabsanaya, tollaa ee ka kaca. Horta kursiga qodobka koowaad ee dadkani ku soo fuuleen marka horeba horta waxay ahayd nooc min alqabyaaladaysa. Qodobka labaadee aan aaminsanahay dee inay xoogga saareen markay dowladnimada yimaadeenna wuxuu ahaa dhaqaala urursi. Anigu de shakhsiyan markaan sidaa u eegay ii fifaaleeyey, waxay ii muuqatay niman busaarada ku soo dhacday 4tii sane ay dabadda taagnaayeen. Duunyo, dad iyo wax kastaba horta xaraash bay ugu taageen. Waxaa u hadhsan uun inay bini'aadanka Soomaalida xabad xabad u iibiyaan baa horta u hadhsan. Labadaa qodob waxay sababeen in Soomaalidii sii kala fogaato. Maanta waan ognahay Somaliland halkay taagan tahay. Waxaan kaloo ognahay labadii maamule iyaguna faca weynaa ee dowladnimada Soomaaliya qaybta lixaad ku lahaa ee ka mid ahayd Jubbaland iyo Puntland, labaduba inay iyaguna ay dabadda taagan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa abuuray waa siyaasad xumo. Yes, waa la doortay Xasan Sheekh. Yes, Soomaaliya waxay ka naawilaysay madaxweyne laba jeer soo maray inuu dee oon Soomaaliyana weligii ka bixin, PhD na sitaa, cidna kama filaynin inuu sidan maanta uu dhaqmayo uu u dhaqmo. Markaa kolley dee dhibku Soomaaliya oo dhan buu wada haystaa. Annaga institutionska Soomaaliya waa saddex qaybood: waa judiciarygii, legislationkii iyo executive branchkii. Annaga haddaan nahay legislationka, Xasan horta saddexdii branchba keligii baa maamula. Waa cadaaladdii,
Garsoorkii, waa fulintii,
waa garsoorkii, waa fulintii, waa baarlamaankii. Waa madaxweynaha 14 qodob yidhi waxaan ku bedelay 5 cishaan ku bedelay 14 qodob oo dastuurkii Soomaaliya kusoo heshiisay 2012kii ah. Taasna waxaa u suurageliyey wuxuu jeebka ku ritay guddoonkii baarlamaanka, wuxuu dhaqaale u qaybiyey oo bil walba lacag dheeraada siin jiray 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo wax allaale wuxuu doonayo u marsiiya meesha. Marka eeg, wuxuu abuse garay, wuxuu baabi'iyey institutionskii Soomaaliya ee kor joogtaynta lahaa, ee dabageli lahaa dowladda, wixii oo dhan wada. Masna waxaa la yidhi madaxaa laga dilaaya. Guddoonka baarlamaanka haddii uu jeebadda ku ritay, baarlamaanka intiisa kalena jeebadda ku ritay. Waxaan anagu ka qaban karno haba yaraatee xaqiiqiyan ma jirto, ilaa Ilaah baa laga baqaa, runtaa la sheegaa. Xasan yaa qaban karaa? Xasan Soomaali oo isu tagtay baa iska qaban karta. Soomaali oo dhan oo isu tagtay, maamulada, dadka waxgaradka, mucaaradka, kuwaasaa iska qaban karee. Baarlamaan wax la yidhaahdaa maba jiraan. Horaan u sheegay beri hore anoo ka hadlay, waxaan idhi maqaaxina ka shaqeeyey berigaan yaraayo, meelka ayaan daran kama shaqeyn.
Waan usoo socdaa hadda odhahaas ama hadalka aad tiri waan usoo socdaa. Waay Xasan, marka waxaa tiri waa in layska qabtaa tiri. See lasoo qabanaya marka? Maxoog baa lasoo qabanaya mise xeelad baa lasoo qabanaya?
Soomaaliya horta waxa lagu wada joogaa waa heshiisi, dee xoog laguma wada joogo, reerna reer kama adka. Waxa lagu wada joogaa waxaa weeye heshiis bulsho Soomaaliya. Haddaad heshiiskii dhinac marto, sababo la isaga kaa qaban karaa way jirtaayo, dowlad kalaaba la dhisan karaa, dowlad kale baa la dhisi karaa oo Soomaaliyeed oo parallel ku ahaata Xasan Sheekh Maxamuud. We don't anigu shakhsiyan ma raba inay heerkaa gaadho. Waxaan rabaa in madaxweynaha caqligu soo noqdo, wixii lagu dhaariyey 4 sannadood ka hor inuu madaxweynuhu u soo laabto, in dowladnimadii Soomaaliya aanay gacantiisa haddaba way burburtee aanu isi sii kaba raacin. Waxaa kaloon aaminsanahay xitaa haddii qof kale yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud ka dabadii yimaado, inay time qaadan doonto in la saxo institutionskii Soomaaliya. Waddan wuxuu ka dhismaa institutions. Waddan hal shakhsi keligii ma maamuli karo, wuxuu doonana kama socon karaan. Marka halkaasaan dhigaya taa.
Waay Xasan Sheekh, qofka dee markii la yaqaanaa ficiladiisa iyo wax uu sameynaya iyo waxa uu maagan yahay la qiimeyn karaa. Xasan de kulli waan fil waa taqaanaa, adoo mucaarad ahaana marar kala duwan waad hor fadhiisatay, xildhibaanna waad ahayd muddo 4 sano ah. Bal Xasan Waa qof nooceha weeye? Dadka hadda meelaha ka daawanayaan Xasan aqoon kale u lahayn, qaab noocehaad ugu sawiri lahayd shakhsiyadda Xasan Sheekh?
Xasan shakhsiyan horta waa nin qabiiliista ah. Waa nin dhaqaale urursi jecel oo maal inuu raadiyo jecel. Waa nin aan kurba ku haynin isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Waa nin xoogga saara Muqdisho, labada Shabeelle, inta reerkiisu dego ayuu Xasan xoogga saaraa. Soomaalina waa qabaayil isu tegay oo dee fara badan oo ummad Soomaaliyeed. Xasan waa nin tiisa mooye aan tu kaloo caddayn. Ma aaminsani Xasan inuu dan ka leeyahay wada jooga ummadda Soomaaliyeed, inuu dan ka leeyahay. In fact, waxaan ku cabiraabaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland inuu Senegal ba u haysto, aanay Soomaaliyaba qayb ka ahayn, because danba kama laha. Hadday xitaa Soomaaliya ka go'aan, Xasan ma aaminsan inuu xitaa wax dana ka leeyahay. Isagu xoogga wuxuu saarayaa intaas uu isagu dego iyo eriyadaas uu isagu dego ayuu ninkaasi. Markaa shakhsiyan anigu waxaan u arkaa nin Soomaali ku qaldantay baan u arkaa. Taa marka laga yimaado, 4tii sane ugu dambeeyey Xasan dhowr jeer waad is aragtay maata. Xasan noloshayda anigu saddex jeer baan la kulmay intaan xildhibaanka 4taa sanaa joogay. From day one-na ficilaadkiisa iyo habdhaqankiisa markaan arkay, waxaan idhi Xasan waa qaldan yahay, Soomaaliya meesha ku wadaana way qaldan tahay. 4taa sannadoodna nin isbedelay maan ahayne, halkan taagnaa un baan taaganahay. Dastuurkunu samaysanayay uma codayn. Waxaanu baarlamaanka marsanayay uma codayn. Waxyaabahaas oo dhan mowqif baan ka lahaa oo ahaa war waxaan hadday wixii lagu heshiiyey la burburiyo, Soomaali sidan ku sii wada joogi mayse, aan ka dayno baan anigu mar walba taagnaa, welina waan taaganay. Marka Xasan shakhsiyan waxaan u arkaa nin oo tiisa mooye aanay mid kale u caddayn baan anigu u arkaa.
Way, waxaad tiri hadalkii haddaahayto aan kaa dhexgalay ee ahaa meelo kala duwan baa ka soo shaqaysay, wasaaradda kala duwanna wax ka soo noqotay agaasime. Hadal baad tiri oo waxaad tiri maqaaxina ka soo shaqeeyo, meel ka aaya daran weliga kama shaqaynin. Maxaad ka soo doontay meesha noocaas adu marka?
Laba agaasimaan soo maray intaanan baarlamaanka soo gelin. Agaasimaha guud ee wasaaradda amnigaan soo maray, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiggaan soo maray. Bureaucrat systemka dowladnimadu inuu hana qaado in badan ka soo shaqaynayay baan ahaa. Iyo diilada igu jirtay iyo fikirka igu jira waxay ahayd laantana waa laantii isla xisaabtanka dowladda. Waxaad toosin karto ummadda Soomaaliyeed aad ku kordhin karto ka qayb qaado. Waxaan sabab u imi institution nolol shaqa maalmeedkiisa looga soo yeedhiyey madaxtooyada. Waxaan u imi guddoomiye baarlamaanoo xog haye noqday xafiiska madaxweynaha. Waxaa noqday in layska ilaaliyo hal maalin baarlamaanka 4taa sannadood joogtay. Weli miyaad aragtay wasiir lala xisaabtamayo wuxuu sameeyey? Weli miyaad aragtay su'aal laga weydiinayo wasiiradii publicly u lahaa anigu reerkaygu maan qoraya? Yacni foolxumada xukuumadda Xasan Sheekh la timi oo aan hal qof lagula xisaabtamin waxay ku tusaysaa standinga baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ahaan lahaa matalihii shacabka Soomaaliyeed, danahooda ka shaqayn lahaa. Waxaa dhul la iibinayo, waxaa ummad lagu takrifalayo, waxaa cadaalad darre Soomaaliya ka jirta, intaaba miyaad aragtay weli iyadoo baarlamaanka lagaga debate garanayo? The answer waa maya. Waxa iga keenay markaa kelmaddaasi waa ayaan darrada ku habsatay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Dad iska noqday kabaqaad iska noqday, xildhibaano laaluushir ka doorbidaya danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku salaysan tahay ka doorbidaya baa igu kalifay horta inaan kelmadda idhaahdo. Baarlamaanku sidiisaba waxa weeye waa la xisaabtamaha dowladda, kor joogteeyaha laanta fulinta. Tiina ma muuqato. Yes.
Waaya, xildhibaan Kooshin, waxaan rabaa arrinta doorashada inaan u gudagalno. Doorashadu waxyaabaha Soomaaliya xaaladdeeda mar walba marxalad hubanti la'aana geliya ayay ka mid tahay. Haddana waxa ugu weyna laysku hayo iyadaa kow ka ah. Xasan nooc doorasho qof iyo codow wataa. Mucaaradku say u wadeen, u wadeen, u wadeen, oo adu aad dabcan qayb ka tahay ama xubin aad ka tahay, markii ugu dambeysay doorasho iyagana qof iyo cod ay keeneen, isaguna qof iyo cod buu lahaa. Bal labadan doorasho ee qof iyo codka ee mucaaradka iyo Xasan kala wataan, ee adoon aad ugu dheeraanaynin si kooban, maxay kala yihiin?
Walaal, horta hal mid aan kaa saxee, annagu maanaan keenin doorasho qof iyo cod wax la yidhaha. Waxaanu keennay wax la magac baxday doorasho toosa.
Toos waay.
Toosa. Horta sideedaba confusion in dadka lagu rida maaha. In doorasho qof iyo coda la gaadho dastuurkeennii 2012 ay ku qorantay. In xildhibaanka iyo madaxweynaha lagu soo doorto doorasho qof iyo coda waxay ku qoran tahay dastuurkeennii 2012, kanna way ku qoran tahay. Doorashada one man one vote internationally iyo caalamka iyo Kenyada aad joogtaanba qaabka looga yaqaano waa shakhsi muwaadina oo goob intuu iska soo taagay bini aadamku u codeeyey. Soomaaliya teedu waa different story because kuraastii reer bay u xidhan tahay, oo reer hebel kursigiisa reer hebel kale ma heli karo. Marka horta maba odhan karno wax la idhaha doorasho qof iyo coda inta Soomaaliya intay heshiiso, miyirkuu soo noqdo, lays aamino, Soomaalinimadii soo noolaato, awooyaasheen ay ku halgami jireen ay soo noolaato, ayuunbaa horta doorasho qof iyo coda la gaadhi karaa. Xasantiisa doorasho qof iyo coda lama yidhahdo, waxaa la yidhahdaa aan ku boobay daawo, anoo soo taagan aan ku dhacee daawaa la yidhaahdaa. Waa wuxuu ka sameeyey gobolka Banaadir, waa wuxuu ka sameeyey Koonfur Galbeed, waa wuxuu shalay Galmudug ka sameynayey. Xoghayihii xisbiga JSP, xisbiga xaraashkan anugu bixiyey, xisbiga JSP intuu publicly soo taagay yidhi madaxweynaha Galmudug. Doorasho ma aha, shakhsi baa loo gartay inuu meel noqdo madaxweyne. I have wax issue anigu kuma qabo inuu yimaado Liibaan Shuluq yimaado Galmudug, laakiin issue waxa weeye in publicly la soo taagay isagaa madaxweynaha, haddana dadka laga dhaadhiciyo doorasho qof iyo coda. Beenta la sheegaya horta kuu caddaanaysa wuxuu waxay tahay. Doorashada tooskaa markaa maxay tahay mucaaradku keenay? Mucaaradku sidiisaba wuxuu u tulayay bulshada Soomaaliyeed buu u tulayay. Dhawaaqyo fara badan oo ka yimi in doorasho ka duwan tii 2022gii ka dhacday Soomaaliya in la qabto, horta waa mid mucaaradku across the board qaatay. Doorashada mucaaradka ee tooskaa waxay u suurto gelinaysaa kursigii weli inuu u xidhnaado reerkii, laakiin dadka deegaanku ay doortaan iyadoo kursigii wuu xidhan yahay. Horta differenceka u dhexeeya waa taa weeye. Doorashada tooskaa lama sii ogaan karo qofka noqonaya kursigaa ku soo baxaya, because shan nin oo isku reera ayaa maaragtay u tartami kara kursigii. Waxa kala saarayaana codbixiyaha kala saaraya, deegaankaa jooga baa kala saaraya. Horta doorashada tooska ayaan anagu wadno oo ta xaqiiqada ku salaysana, dhabta marxaladda maanta Soomaaliya ku jirto ku salaysana, waana ta looga guurayo eventually in la gaadho doorasho qof iyo coda oo aan qabiil kursi u xidhnayn oo ku salaysan xisbiyo fara badan. Laakiin xisbi baan samaysanaya, kursigiina qabiil buu u xidhnaanaya. Waxaasoo dhan wax isqabanaya technically uu Xasan wadaa haba yaraatee maaha.
Maaha.
Waa taa uu Aadan Madoobe ku geeyey dee, I mean, qof waliba uu garanaya Xasan wuxuu doonayo.
Waayahay. Waaya soo jeedinta mucaaradka waxaa ka mid ahayd doorashada tooska ayaga hadda ay soo bandhigeen in lagu bilaabo Galmudug iyo Hirshabelle, saas haday inay ahayd baan filaya.
Yes.
Waay.
Waa hadday daacad ka tahay Xasan Sheekh.
Waaye Lama dhegaysanin lamana tixgelinin soo jeedintii mucaaradka. Xasan tiisii uu wataa oo Galmudug lagu dabaqayaa, Hirshabeellena sidaas la mid ahaa tiisii in lagu dabaqi doono iyo u muuqataa. Maxaa xala marka?
Waxaa xala dee horta annaga doorashadeeda waan soo bandhignay. Doorashadeeda basic waxa uu ahayd, hadduu Xasan daacad ka yahay, in qofka bini'aadamka, shakhsiga muwaadinka matelaya kursiga matelaya ama deegaanka matelaya ay dadku soo doortaan. Hadduu daacad ka yahay, horta wuxuu qaadan lahaa doorashada tooska ee aanu soo bandhignay. Xasan markaa isaga daacad kama aha. Annaga technical committee baa mucaaradku sameeyey. Technical committeegii waa loo gudbiyey dhexdhexaadiyayaashii beesha caalamka ee nagu dhex jirtay waa loo gudbiyey. Tiisaa laga sugayey. Xasan wuu warwareegayaa oo hadda wuxuu ku marmarsiyoonaya maalmaha xorriyadda ha iga soo dhammaato, markaasaan technical committee-ga aan maaragtay soo diraya. Negotiation unbay imanaysaa. Beesha caalamkaasoo hadda ku dhex jirta iyo dowladda Turkiga labaduba dee dhinac bay u cararayaan oo ay raadinayaan bal xal in loo helo marxaladdan cakirana Soomaaliya. Waa hal midna hoosta ka xariiqo: Soomaaliya oo 30 milyana hal shakhsi rabitaankiisa kuma maamuli karo, kuma maamuli karo hal shakhsi rabitaankiisa. Waxaa hubaala marxaladda maanta ku jirta Soomaaliya inay noqon karto Yugoslaafiyadii Yurub ay noqon karto, oo dee dadku uu kala maaragtay kala jaahaysan karaba, ummadda Soomaaliyeed kala jaahaysan karto. Waa haddaan caqliga, miyirka iyo maskaxdu Aanay u soo noqon madaxweynaha maanta talada haya.
Waay, xildhibaan, waxaan rabay madaxweynihii kan ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saddexdan maamule hadda Xasan uu aadka waqtiga ugu bixiyey ee uu rag saaxiibadaha geynaya ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Farmaajo way la socdeen. Iyagoo la socda haddana doorashadii looga guuleystay oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Maanta Xasan waxa uu ku xisaabtamaya ee wixii shalay ka duwan muxuu yahay? Saddexdan maxay u soo kordhin karaan haddii Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin?
Marxaladda markii Farmaajo lagu haystay way ka gedisantahay ta maanta Xasan lagu haysto. Farmaajo laguma haystan dastuuru keligii bedeshay. Farmaajo waxaa lagu haystay doorasho aan ka heshiino. Heshiis baa lagu ahaa muddo dhaafkii laga shaqaynayay, doorashada laga shaqaynayay. Hadda wax alaale wax heshiis lagu yahay ma jirto. Dastuurkii aasaaska u ahaa doorashooyinkana Xasan baa bedeshay oo adna waad la socotaa, Soomaaliya oo dhamna waad la socotaa. Marka wixii laysku haystay Farmaajo waxa ka badan maanta waxa Xasan laysku haysto ayaa horta ka badan. Yes, Farmaajo wuu lumiyey. Halkaa aynu joognana isagoo saddexdaa xitaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay ka ugu dhowey Xasan inaanu codaynin, because wuxuu geliyey Soomaaliya marxaladuu geliyey. Isagoo soo taagan oo madaxweynihii soo taagnaa, isagoo xilka haya, ay Soomaaliya haaf wadamo kale yidhaahdeen waanu ku ictiraafnayba oo saaxaddii ka baxay. Oo adigaa arka kuwana qarkay u saaran yihiin inay maaragtay iskaba sii dhaqaajiyaan. Marka adigu ninkaasi anigu u malayn maayo haddii xitaa shanta maaca Jubbaland, Puntland ugu darto in qof Soomaaliya oo damiir leh uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celinayo saaxad siyaasadeed oo Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in dembiye loo raaco Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh.
Ha, intii la odhan lahaa xul wuxuu isu soo taagaya xil, I think aniga in dembiye loo raaco 350,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo danyara, ninka guryahoodii cagaf ka geliyey saqda dhexe 4ta habeenimo iyagoo hurda cagafta gaarsiinaya marsiinaya. Yacni aniga naxariistii, madaxtinimadii, dadnimadii, Soomaalinimadii iyo bini'aadanimadii meelay ka qabatay garan maayo. Marka ma aaminsan shanta labada kalena xitaa haddii loogu Jubbaland iyo Puntland haddii loogu daro, ma aaminsanin qof bini'aadan inuu Xasan Sheekh Maxamuud dooranayo horta.
Waayahay.
Ya.
Waayahay, xildhibaan, waxaan rabaa Xasan iyo kooxdiisu dhulal badan bay gateen ama xaraashteen sida lagu eedeeyo.
Ay walaal.
Dhaqaale ay haystaan. Soomaaliya inta badan waxaa laysku haya waxaa la yidhahdaa mabaadii uma badno. Xasan iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin wax walba inay lacag ay ku xallin karaan. Marka cid dooran maysa baa tiri, haddii uu lacag haysto oo uu iibsan karo codadka, maxaa u diiday Xasan in mar kala doorto?
Salaad Cali Jeella beri hore arrinkaa inoo sheegay, wixii lacag waa qaadasho.
Codkuna waa ani.
Codkuna waa aniga. Anigoo taa odhanayn, Xasan waxaa lagu haystaa waa principle, waa dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu haystaa. Dowladnimada iyo qarannimada shilin ma gooyo. Yani damiirkaagu waa inuu kuu diidaa wax wal oo xun oo waddankaa ka dhacaya inaad diidi karto. Marka Soomaalidu intan yare dee iska maneenada ah ee u fekeraysa inay wax walba dhaqaale ku bedeli karaan, waa ayaan darrada Soomaaliya ku habsatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay principally qofku inuu diidi karo wuxuu diidan yahay. Xasan ma aaminsanin qof damiir leh intuu boga soo qaado magaciisa ku riday oo odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne Soomaaliya ka ah. Ma aaminsanin shakhsiyan. Yeah. Marka weligeed ba ama lacag ha bixiyaan ama ha is yidhaahdaan waxaa doontaa sameeya ama dhaqaalaha. Waa dowladdii ugu horreysay drugs ka baayac mushtaraysa.
Drugs.
Marka laga tago dhulka la gadayo, kontaraagyada qarsoodiga ah ee lasoo saxeexay, hadda ma Soomaali baa og waxa Turkiga lala saxeexday? Kalluun baa lala saxeexday, shidaal baa lala saxeexday. Hal qof oo Soomaaliya kuu sheegi kara baarlamaankii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed kor joogtayn lahaa heshiisyadan ma oga wuxuu waxay yihiin? Ma cid baa og? So cidna ma oga, soo maa? Apart from that, Xasan dee waxyaabahaas fara badan uu sameeyey waa wax adigu burburiyey karaamadii iyo nidaamkii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waay, doorashadan tooska hadda mucaaradku ay soo bandhigeen haddaan u nimaadno, idinka xildhibaanadiinan reer Somaliland, awal hore maadaama odayaal ay wax dooran jireen, Xamarna laydinku dooran jiray, hadda haddiiba mucaaradku ay dhaheen doorashadu waa toos, qabiilkiiba kursiga u xidhanaya laakiin dad baa dooranaya, idinka dadka idin dooranaya xaggee joogaan? Xaggeesa laydinku dooranaya? Ilaa Hargeysa ma tegi kartid.
Very good question.
Oo lagu dooran maayo.
Waa very good question. Doorashada tooska ah ee mucaaradku soo bandhigay, aan aniguna qaybta ka ahay, Waa doorasho loo dhaweynayo degaankii qofkaasi ka soo jeeday. Horta markaad u fiirsato baarlamaanka, waxa aan ku fadhiyo kursiga Isaaq maaha, Dir baan ku fadhiyaa.
Adugu?
Waa 4.5. Niman Dir la yidhaha magacooda baan ku fadhiyaayoo meel walba degto oo Soomaaliya oo dhan degta, Soomaaliya oo dhammaanteed degta.
Laakiin marka lasii sarrifo, Isaaq maa tegi?
Marka lasii sarrifo Isaaq baan tegi. De marka lasii sarrifo adiguba kolley mid baa tegaysaa. Laakiin magaca aan ku fadhiya baarlamaankan kuu sheegaya, waxa wax lagu qaybsaday Soomaaliya ku heshiisay 2012 waa Dir, Daarood, Hawiye iyo waa 4.5 ka adigu Digil iyo Mirifle iyo 0.5 ka. Waxaasaa horta Soomaaliya wax ku qaadata. Kursiga marka aan ku fadhiyo baarlamaanku waa Dir. Haddii doorashadu toos tahay oo kursiga loo dhaweynayo qofka degaankiisa, goobaha Dirta laga soo doorto horta waa in loo dhoweeyaa kuwa reer waqooyiga ama gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ku abtirsada Dirka, waa in kuraastooda loo dhoweeya. Xeraalaa ka mida, Markaa ka mida, Kismaayaa ka mida, waxaa ka mida Jawhar baa ka mida. Goobahaasoo dhan waxaa laga soo doortaa Dir. Muqdisho waa meesha qura ee aan laga soo dooran kursi Direed aan oolin. Marka notionku waxa weeye doorashada tooskaa si loogu dhoweeyo dadka maaragtay qabaa'ilkooda loogu dhoweeyo. Maadaama aan nin Dir ahay, maxaa ii diiday inaan Xeraa la geysto oo ka tirsan Galmudug? Ya in kuraasteeda halkaa la geeyo. Horta taasaa suuragala mooye, Xamar baa lagu soo dooranayaa, it defeats the purpose of doorashadii tooska ahayd. Waana ta ugu maaragtay macquulsan ee maanta ka hirgeli karta. Ku darsoo de hal qof oo Hawiya, inkastoo degaan ahaan Muqdisho u leeyihiin, haddana hal qof oo Hawiya lagama soo doorto magaalada Muqdisho lagama soo doorto. Galmudug iyo Jawhar bay aadaan oo ah degaan doorashadoodii iyo goobaha kale laga soo doorto. Marka aniga tayda maxaa ii diidaya haddaan qof Diraba laga soo dooran magaalada Muqdisho sabab loogu sii hayo? Second, Muqdisho maxaa keenay in lagu soo doorto reer waqooyiga? Waxaa ahaa niman reer waqooyiga oo 2000 Carta markii la joogay aanay u suurtagelin in deegaanadoodii maaragtay laga soo doorto, ayuun baa yidhi magaalo madaxda waxaa laga soo doortay. Meel ay ku qoran tahay specifically in reer waqooyiga laga soo doorto Muqdisho dastuurka kuma jirto, xeer ay ku jirtaa ma jirto, meel ay ku qoran tahayna. Markaa sabab nagu sii haysa in Muqdisho lagu doorto dadka reer waqooyiga maaha, ma arko inay tahay wax logic ah.
Waayahay. Waraysi hore waxaad ku sheegtay in galka xildhibaanada reer Somaliland uu gacanta ku hayo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir.
Sax.
Maxaa galkaasi gacanta u geliyey wasiir Faarax?
Waa ku takrifalka kuraasta reer waqooyiga. Maaha Xasan Sheekh oo qura. Eeg, madaxweyne kasta oo Muqdisho yimaada, maadaama kuraastii ay taallo Xamar taallo, wuxuu ku takrifalaa qaabka loo soo xulayo kuraastaasuu ku takrifalaa.
Xamar.
Gacan bay ku yeeshaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, afar nin oo yaryaroo dee u haysta inay iyagu mas'uul ka yihiin kuraasta reer waqooyiga baa ku takrifalaa. Waa sababaha keenay dhibaatooyinka Xasan Sheekh maamulkiisu uu ku hayo deegaanada aanu ka soo jeednay, inay ka aamusaan xildhibaanada badankoodu ay ka aamusaan, iyagoo maxay uga baqaya in kuraastooda ay waayi karaan, maadaama madaxweynaha hadday ka hor yimaadaan ay kursiga waayi. Waa gunnimo halkii ugu dambeysay weeye oo lagula dhaqmay dadka.
Cabsida marka ma inaysan deegaankoodii joogin matalayeen baa keenaysa?
Deegaankoodii Absolutely, taasaa keenaysa. Waana sababtaanu hadda u leenahay Muqdishaha laga qaado, war goobaha Dirta laga soo doorto dee hala geeyey. Maxaa Muqdisho ku xanibay haddaanu qofku ra'yigiisii hadli karin, deegaankiisii difaaci karin, xornimadiisii aanu soo bandhigi karin? There is no point. That's a fact. Faarax Cabdiqaadir anaa kuu og, waa xaqiiqo dhaba. Dadku interviewga ka qaaday ayaan qayb ka mida arkay. Xasan Sheekh baa u wakiishay kuraasta waqooyiga laga soo doorto inuu dee u soo boobo.
Marka waa xildhibaanada soo socda.
Kursi reer Caynaansho ah oo Hawd guntii degan gaashaama agteeda waxa u geeyaba marka hore khalada. Dameeraha iyagu xitaa meel xitaa ma wada degan, ismana naqaano. Inuu ka taliyo kursi, yani eg, waa dhaqan xumada Soomaaliya ka hana qaaday. Kursi Isaaq leeyahay inuu nin reer Aw Xasani ka taliyo, yani waa edab darrada ka hana qaaday Soomaaliya, ku takrifalka kuraasta reer waqooyiga. Aan u baahanahay taa in la joojiyo maanta. Wax haddan aan ka leeyahay anigu kursi haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabaa in waxaasoo kale aanan u qalmin dadka aan ka soo jeedo oo ah Dad sharaf iyo karaamo iyo qiyam iyo asluub leh in kuraastooda Faarax Cabdiqaadir oo miidhan iyo Xasan Sheekh oo aan isaga laftiisu deegaankiisa tegay, ma Masagaaw buu tegi karaa? Doorashada qofka iyo codka 40 nin la wareegaya midkoodna deegaankooda ma tegi karo. Waan kuu tar Maxamed saa tegi kara Kismaayo? Waa maya, soo maaha? Ma Xasan baa Masagawo u tegi kara? Waa maya, soo maaha? Ma Cali Xoosh baa tegi kara Garoowe? Maya, soo maaha? Ma Saalaxoo isna la wareegayo ra'iisul wasaare ku-xigeena doorasho qof iyo codaa qabanaya baa Ceergaaba tegi kara? Waxaa dhihi Soomaalidu been bay isugu wada sheekeynaysaa. Waxa haddaan runta laysu sheegin ee wixii xaqiiqadaha ee dhabta yaallay aan laysu sheegaynin, walaalow, Soomaaliya ma sidan kuma sii socon karto, kuma wada joogi karto. Waxbaa la wada leeyahay, laakiin aan kugu tagrifalo oo aan waxaan doono kugu sameeyo, taas adeer awooyaashayna ma ogolayn, anigoo Kooshinina ma ogoli edabdarrada intaa la eg.
Waayahay, xildhibaan Kooshin, waxaan rabaa, Soomaalida waxay tidhahdaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Ma laga yaabaa idinku qoladiinan reer Somaliland inaynan dabcan isku mowqif ahayn, oo haddii aad mowqif adag yeelan lahaydeen aan waxyaabaha qaar idinku dhaceen, oo maanta inaynaan yacni mid ahayn ay keenayso in maanta waxaa weeye ninka reer Xasan galkiina gacanta loo geliyo, oo idinku aad sabab u tihiin dabcan?
Inaanu isku mid noqonno waaba foolxumoba. Waxaan aaminsanahay dadku inuu kala aragti yeesho. Qaar baa la jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sacabka u tumaya. Anigu halkaasaan taaganoo waan ka soo horjeedaa. Bini aadamku inuu ra'yi kala jaada yeesho horta waa necessary, waa part and parcel of democracy ayay qayb ka tahay. Shakhsiga waxa daraaf garaynaya waxa danihiisa siyaasadeed ay ku jiraan. Hadday u arkeen la jooga Xasan Sheekh inuu fiican yahay, so be it. Laakiin aragti ahaan in dadku kala duwanaado, hal reer inay gooni meel isu raacaan, dee hada diinta Islaamkana kuma jirto, ta democracy-gana kuma jirto, meelay ku jirto ma jirto inay dadku hal wax wada yeeshaan ama isku aragti noqdaan. Laakiin majority is always what maaragtay predominantly. Majority-ga haddaad waraysato, eeg, anun baa hadlaya mooye, koobii inta kale joogtaba haddaad la yara sheekaysato, off the record aad kula sheekaysato, meel aniga iga fog bay dhammaantood taagan yihiin, laakiin waanay hadli kareen. Waa dhibaatada.
Waaya, maadaama xubnihiinna reer Somaliland aan ka hadlaynay, waxaan rabaa inaan raacsado wadahadalladii lagu goobayay in mar kale Somaliland iyo Soomaaliya ay dib isugu soo noqdaan, in muddo aha waa hawada ka baxeen, waa go'een. Waxaa ugu dambeysaan filayaa, hadduusan jirin wax qarsoon, waxaa weeye wadahadalkii Jabuuti Xasan Sheekh iyo Muuse ku dhex maray. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa kii MOU-gii Muuse iyo Abiy ay kala sixdeen, markaana aad baa loo kala fogaaday. Haddana markii dambe dee waa tii Israa'iil arrinteeda ay timaaday. Bal soo dhowow, maxaa kala gooyey wadahadalkii labada dhinac?
Walaalo, horta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya taariikhda haddaad dib u yara raacdo, waxaa soo bilaabay Sheekh Shariif, nin caaqila Soomaaliyeed, isku wadka Soomaalida jecel, dareensan Soomaalidu inay wax ku noqon karto inay midowdo, inay wax ku noqon karto dee waxaas cadow ku xeeran iyo kuwa dabada iyo gudaba ay iskaga celin karto inay tahay midnimo. Sheekh Shariif baa bilaabay. Wadahadalladaasi ma aysan sii socon oo dee adigu wax yar dhowr jeer laysararag, laakiin narrative-ka meesha yaalla iyo waxa laga doodayo baan horta labada dhinac had iyo jeeraale aanay meel fiican isla dhigin, oo waa sababaha keena inaanay wada hadaladani noqon qaar hana qaada. Weli madaxweyne koonfur yimi oo daacad ka noqday in Soomaali dib u heshiiso ama aragti dhaba la yimi oo tanaasul la yimi oo tabashada dadka reer Somaliland ka soo jeeda si fiican intuu u dhegaystay xal keenay horta ma jiro. Xalka ugu weyn haddaad la yaro sheekaysto waxaa ku odhanaya madaxweynaha qaata. The notionku waxa laysku haystaa maaha madaxweynaha, waxaa laysku haystaa 1960 wixii aynu isku darsannay. 65 years laba reer baa ku shaqaysanayay.
Oo labadee ah?
Hawiye iyo Daarood baa la yidhaha. For 65 years iyagaa isu bedbedelayay. Hadda maanta hadduu Xasan tagana mid kalaa imanaya, hadduu mid Daarood tagana mid kalaa imanaya. Yani waa notion caynkaasaa lagu jiray for 65 years. Laba maamul baa wax isku darsada 1960 iyo Somaliland, oo weliba aniga awowgey, awowayaashay ay ahaayeen kuwii calankooda iyagoo la ordaya Muqdisho ka taagay, iyagoo Soomaali jacayl iyo dadnimo jacayl iyo ummad raadinaya. Eg, qaladkii ka dhacay 1960 weli cida kama garaabin. Marginalizationkii lagu sameeyey dadka reer waqooyiga, dadka qaar baa u haysta xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyi ka dhacay ee dowladdii dhexe Siyaad Barre inay tahay aasaaska doodda reer waqooyiga. That's not the question. War waxaynu isku darsanay baad keligaa qaadatay, kaama yeelaya taa.
Horta markaa nuxurka wada hadalka baan horta meel hal mar baa laysu soo dhawaada oo markii ay kawa loo saxeexayey Soomaalida loogu saxeexayey 34% baa loogu talagalay heshiiska in lagu celiyo dowladda Somaliland markaa joogtay, xukunkii joogay lagu celiyo. ICAO maalintii la soo wareejiyey Muqdisho la keenay, ciyaalkii reer waqooyiga ahaa ee ka shaqayn jirayna waa suuq dibadda laga wada dhigay. 34-kiina waa lala noqday. Marka daacadnimada lagu raadinayo midnimo Soomaaliyeed horta koonfurka ma jirto, welina maan arag. Xasanna haba ugu sii daraado oo isagu wixii markii hore wada hadal baaba socday oo Farmaajo waday oo waxa waday Sheekh Shariif oo isaga laftiisa doorkii hore wax wadwaday. Waxaasoo dhan Xasan baa horta intuu isku fuuqsaday horta halkaa u diray reer Somaliland u diray. Qofka bini aadanka markaad xiniya taabato, isaguna wixii la habboon ayuu samaynaya. Waxaan anigu qabaa waxa maanta Soomaaliya halkaa geeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay oo dhinac kasta oo bini aadamnimada ka soo xiray.
Waaya xildhibaan, dad wax ku dhibnayn waxaan rabaa isla arrimahan ma ku guda jirnaa midnimada. Hore waxaa u tiri Xamar waxaa yaalla midnimo la jilayo oo aan daacad laga ahayn. Cidda jilaysa midnimada ee aan daacadda ka ahayn miidinka mise waa koonfur?
Madaxda koonfureed.
Maxaa ku gaara madaxda koonfureed?
Weli ma aysan keenin qorshe cad oo dhaba oo lagu midayn karo ummadda Soomaaliyeed. Xukunkii ahaya sovereignty-ga xaggay taallaa? Muqdishoy taallaa, Hargeysa ma taalla sovereignty-gii Soomaaliya, soo maaha? So iyaga loogama baahnayn, maadaama sovereignty-gii Soomaaliya ay shaambadii Soomaaliya gacanta ku hayaan, inay midnimo dhaba raadiyaan oo tabashada meesha ka jirta inay si dhab ah u wajahaan, soo ma aysan ahayn? Weli ma hayo madaxweyne Soomaaliya soo maray oo si daacada isugu dayay inuu xal ka raadiyo tabashooyinka yaalla.
Tabashada dhabta.
Waana mid abadaa.
Way xildhibaan Kooshin, adoo raalli ah, tabashada dhabta ah ee ay Somaliland qabto ee koonfur laga leeyahay inay xaliso, kow iyo laba iyo saddex noo dheh.
Dee waxaynu isku darsannayba.
Wax isku darsateen.
Waxaynu isku darsanay soo kaligaa qaatay 1960, soo wax iskuma inaan darsan. Horta aasaaska ugu weyniba waa kaa. Waxaynu isku darsanay baad keligaa qaadatay, dee kaa yeeli maayeen walaal.
Way haddii tabashada marka la xaliyo, Somaliland ma soo noqonaysaa?
Obviously, eg haddii Somaliland la xaliyo waxyaabaha ay ka tabanayso, dee negotiationku may ku xidhantay, laakiin daacad ma laga yaaba wata. Anu waxaaba kuleeyahay xitaa taana lala iman maayo baa kuleeyahay, oona anigu aaminsan inaan lala imanayn, waayo wuxuu isi siiyey ninkani meeshan baa adigaa leh, Soomaaliya waa adiga keligaba maamuli kara. Institutionska Soomaaliya markaad u fiirsato, marka laga tago inta yare tokenismka ah ee 4.5 kuraasta lagu helo, hal qofoo 26-ka agaasima guud ee wasaaradaha, laba qof baa ka reer waqooyi, inta kale maareeyayaasha ka tag, safiirada fiiri. Yacni institutionskii dowladnimada Soomaaliya markaad adigu isku koobto ee aniga in yaroo token ahoo constitutionku leeyahay 4.5 wasiirada ha loo qaybsado mooye, maxaad kale adiga ii haysaa? Waxba iima haysato maa. Eg, marka fundamentally waxaynu isku darsannay baa aasaas u ah waxa qaldamay, wixii qaldamay in la saxaan taagan anigu.
Way haddii maanta la yidhaahdo Somaliland madaxweynahana qaata, caasimadda Soomaaliyeedna qaata, Hargeysa geeye, ma soo noqonaysaa Somaliland?
Madaxweyne qaata.
Mise damaanad baad u baahan tihiin?
Notionkaasi waa tii koonfurta taallay, malaa biyahoodaad xoogaa yara cabtay adne. Notionka madaxweyne qaata caasimaddana qaata ummadi kuma soo noqoto. War waxaynu isku darsannay waxay aan xaqa u leeyahay, anigu dulmi ma rabo, ma rabo inaan reer Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed inaan dulmi ka galo, laakiin kaad adigu iga gelaysay for 65 years horta badka soo dhig markaasaa. Laakiin madaxweyne iyo caasimad qaada iyo waxaasi annaga nama kafeeyaan. Waxaynu isku darsannay horta aan ka heshiin, waxaynu isku darsannay aan ka heshiin ya.
Waayahay.
Yani waxa la isku haysta waa principle ee ma aysan ahayn xilal iyo madaxweyne 5 sannadood joogayay iyo 65 nin baa laga hayaa maalin dhexdeeda yar Cabdifataax la yidhahdo, reer waqooyi, dood ka qayb gelayay baa yidhi: "Annagu waan idiin naxariisanaynaa, 35 sanaan xukunka haynayna, idinku 65 baa haysateen, annagu weliba half baanu idin haynaynaa, 35 years, laakiin 5 sano madaxweyne qaata wax soconaya maaha."
Waaya, Sooraan baa Allah u naxariistee. Riwaayad yaroo waxaa jirta ahayd tii cambaaraynta. Wuxuu yidhi qarax baa dhici, dad baa la layn, wax baa la samayn, cambaarayn meel looma dhaafto. Marka muuqaal baa laga duubaya, waa kuu dhihi jiray adiga aan wax iga duubayo waan ku cambaaraynayaa buu yidhi. Adigu midnimo doon baa tahay, Xamar baad joogtaa, cabashaad qabtaa. Ciro gooniisutaag buu rabaa, cabashuu qabaa. Idinku wixiinu muusan cabasho dhinac u dhaafin.
Dee waabu dhaafay, soo taa tagtay Somaliland. Cabashadii soo taa isu bedeshay inay aayahooda iyo danahooda ka tashadaan. Oo Cirahan aad leedahay wuu cabanaya, Cira caban maayo, isagaa laga cabanaya hadda.
Waaya, waxaad horey u tiri waraysi horaad bixisay marka wax lagaa weydiiyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, deegaankaygu waxay aaminsan yihiin baa anigu aaminsanahay oo noqonaysa, yani waxaan aaminsanahay Somaliland oo tagta oo go'daan aaminsanahaa tiri. Xamarna waa joogtaa, xildhibaan baa ka tahay. Haddii aad aaminsan tahay deegaankaagu wuxuu aaminsan yahay oo kala go' ah, maxaad Xamar ka haysta? Maa tagta deegaankaagii?
Horta sidaad u fasiratay maaha, anigu sidaa umaan odhan. Kursigaan ku fadhiya reer baan ku matalaaya. Kooshin nin la yidhaahdaa kursi keligii kuma fadhiyo. Reerka aragtidooda inaan xambaaro tii horaan taaganay weliye waa waxaan ku xildhibaanka ugu ahay reerka. Waxa ay doonayaan inaan anigu qaado, hadday xitaa goonigoosa tahay, waajib iyo xaqi saaran wey. Waayo kursiga dee cidlo kamaan soo helin, laakiin kursi reer leeyay baan ku fadhiyaa, reerkiina mowqifu ayuu qaatay. Marka inaan anigu wixii degaankayga aan taageero laga doonayo, haddii degaankayga maanta laga doonayo midnimo dhaba oo koonfure la timaado, number one qofka ugu horreeya uu istaagay ana. Hadday intay negotiationka ku jiraan ay goonigoosadka aaminsan yihiin inay de madax bannaanidoodii ay siday 1991kii ay ku dhawaaqeen ay uga dhabaynayaan, iyadana xaq baa laygu leeyahay walaalo. Oo de anigu kuma fadhiyo kursi Puntland laga keenay ama Jubbaland laga keenay oo federalismka Soomaaliya ka mid eh. Kursigaygu Burco meel la yidhaha buu yaallaa, gobolka Togdheer. Waxay Togdheer rabtana qasab bay igu tahay. Marka anigu tii hore baan taaganay, waraysigii hore taan ka bixiyey ayuun baan tanna taaganay.
Waayahay, hadda waxaa Muqdisho ku xiran oo 3 sano lagu xukumay gabadh la yidhaahdo Sacdiye Bajaaj. Hadaahina dir baad ka dhawaajisay oo dabcan dee adaa dadka matale xildhibaanka u ah ka mid ah.
xildhibaan waa
Dabcan laga yaabo in looga baahan yahay inaad ka hadasho. Si aad u aragtaa xukunka ku dhacay Sacdiye Bajaaj oo lagu eedeeyay dabcan madaxweynaha iyo faamilkiisaas wax ka sheegtay?
Horta Sacdiya waa inan yaroo dadaalaysa oo hadal yaqaana. Waa gabadhaa yare inan Soomaaliyeed oo bajaaj fuushay. Waxay ku tusaysaa meeqaamka ay nolosha ka gaadhay inay dee reerkooda iyo ubadkeedaba inay caawiso. Waa gabadh yaroo dee fikirna leh, dastuurka Soomaaliya ku heshiisana uu u damaanad qaadayo qofku inuu fikirkiisa dhiibto markaad eegto qodobka 18aad ee dastuurka. Sacdiya waxaa lagu xidhay xaqdarro. Waxaa lagu soo eedeeyey madaxweynaha aflagaadiisii, waxaa lagu soo eedeeyey adoo saldhigga ku jira telefoon ku hadashay, waxaa lagu soo eedeeyey haddaad dacwaddeeda dhegaysatay maalintii ay socotay booliiskaad ku xadgudubtay. Xuquuqda aasaasiga ah ee qofka bini aadamka leeyahay waxaa kow ka ah fikirka ama xorriyadda aragtida inuu qofku dhiiban karo. Madaxweynuhu masaajid muu soo doonan, mu'adin maaha, waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Hadduu aanu rabin in wax laga sheego, gurigiisu fadhii lahaa. Qof waloo Soomaaliyeed ama ha samaado ama wanaag ha ka sheego ama xumaan ha ka sheego, waxbuu ka sheegaya because isagaa soo doontay. Nin durbaan tuntay ilaaq dalbay bay Soomaalidu tiraa. Madaxweyne isagaa soo doontay. Inantu waxay ka hadashay cadaalad darro, waxay ka hadashay shidaalkii oo kacay maadaama ay bajaaj wadato, waxay ka hadashay dulmiga aan loo sinayn shaqooyinkii dowladda ayay ka hadashay. Intaa wax ka badan waxaa jira dad ay madaxweynaha isku hayb yihiin oo subaxii Ilaahay soo goodaba la soo taagan TV-yada la soo taagan, lama xidho. Sideedaba maogta cadaalad darradu ama cadaaladdu waxay qabataa dadka masaakiinta aan isdifaaci karin. Horaan kuugu soo sheegay madaxweynuhu inuu qabyaaladiista yahay. Waana sababaha keenay inuu u beegsado dirta Iyo Digil iyo Miriflaha oo labaduba markaad eegto nidaamka cadaaladda Soomaaliya ee koonfurta ka jira aan xuquuq ku lahayn nidaamka ku jira. Waxaan tusaale yar kuu siinayaa. Waxaa jiray nin gabadhiisii gubay, saddex jeer maxkamad la saaray oo lagu soo helay inuu saddexdaba gubay. Weli alahankaa waxba lagama qaban, waxna lagama qaadan. Yani waxay ku tusaysaa cadaaladdu meeshay taagan. Kuwii Sacdiye lala xidhay ee beesha Xasan Sheekh ahaa dabadday joogaan maanta. Waxaa jirtay markii ay xidhnayd gabadh yar oo iyaduna jeelka ku umalaysay oo telefoon ka soo dhex hadashay jeelka dhexdiisa, oo iyadana eeda loo haystay oo markiiba la sii daayay because madaxweynaha isku hayb yihiin. In 3 sannadood lagu xukumo inan yaroo aragtideeda ka hadashay, horta waa cadaalad darrada, waa ayaan darrada haysataa kuwa direedayada matala ee uu Abshirow ka mid yahay, ee uu Saalax ka mid yahay, ee wasiiradu ay ka mid yihiin, inay u doodi kari waayaan xuquuqda gabadha yara miskiinadda. Dee anigu mucaarad baaban ahay oo halkaasaan taaganahay oo waan dhaliishana waan sheegayaa, laakiin kuwa nidaamka ku jiray, haddii cadaaladda laga tago oo nidaamka cadaaladda ummaddu u sinaan weydo, dadku horta reere reere u noqdaa. Waxaan isu keenay waa nidaamka cadaaladda iyo sharciga iyo rule of law. Haddaad aniga un igu apply garayso sharcigii, laakiin ka reerkiina aad ka reebto, waxba ii diidi maayaan in si qaawanoo reernimo aan u hadlo. Waa ta laga waayey madaxda kuraasta ku fadhida ee Direed inay u doodaan inantaa yar xuquuqdeeda iyo dulmiga loo geystay iyo foolxumada lagula kacayo in lagu hayo 3 sannadood lagu xukumo, kuway madaxweynaha isku reerka ahaayeenna inta saliid iyo burcad la marmariyo lagu yidhaahdo ordo halkaa mara. Daily Jaziira Hotel baa madaxweynaha wax walla ereyey fara badan oo aan qaar afkayga soo marin karayn baa maalin walba laga yidhaahda. Yaa yidhaahdana? Daday isaga isku reer yihiin. Maxaa loo soo qaban waaye? Soo cadaaladdii may gaadhin inaad dadka qaar un beegsato. Waxaynu ku wada heshiinay sharcigii iyo kala dambayntii iyo sinnaantii, anigii adigu inaanu sharciga u simanahay. Maxaa diiday? Yani waa xaqdarro, waa gunnimo, waa yani waa madaxweyne qabiilista ah oo doonaya kuwiisuna inay noolaadaan, kuwa dadka kalena ay jeelasha ku baaloobaan. Dhitaha uga tegi maanaan u leeyahay madaxweynaha, dadkaad ka soo jeedo dhitaha uga tegi. Ya barri ka maalin cid kale iman doonta. Ya ha loo sinaado sharciga iyo nidaamka ha loo sinaado.
Waaya, waxaan soo xigani nin dhalinyaro ah oo xabsiga lagu xidhay mar muuqaal uu baahiyey wuxuu ku sheegay in Shabaab xabsiga ku jira ay isticmaalaan telefoonna iPhone, weliba noocii ugu dambeeye ah. Hadalkiisaan soo qaadanaynaa. Sacdii waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee maxkamadda lagu keenay waxaa ka mid ahaa teleefon baad isticmaashay oo aad ku hadashay adoo xabsiga ku jira. Cadaaladda marka haddaan ninka hadalkiisa soo qaadanno, kaa Shabaabka ee telefoonka haysta qaban weyday ee Sacdiye qabatay, inkastoo su-aashan ay ku fiican lahayd dowladda, haddana dee adaa kolley nin xildhibaanoo hor fadhiya gabadhana u hadlaya, cadaaladda marka kaa qaban weyda Shabaabka ee telefoonka haysta ee Sacdiye qabatay maxay tahay?
Dee soomaaliyan kuu sheegay, waa cadaalad darrada ka hana qaaday Soomaaliya. Eeg, sharciga markaan loo sinayo Soomaali horta si 50skii bay Soomaalidu ka mahmaahday oo gabay ka tirisay: "Rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaa." Eg, hadday meesha ka baxdo waxaynu ku heshiinay iyo sharcigii oo aniga si gaara uu ii qabanaya adna aanu ku qabanaynin, waa waxyaabaha Soomaaliya dumiyey, waa waxyaabaha kowda Xasan Sheekh maanta uu ku hogaaminaya Soomaaliya cadaalad darra inay kaana qaado, inaan kuwii isaga la haybtaa waxba laga qaban. Laakiin dadkii kale jeelasha haddaad tagto, Digil iyo Midhiflaya baa u badan, iyo dad masaakiina iyo diriya baa u badan waxa meesha ku jira.
Maxaa ku gooniya marka beelahaas?
Waa beela aan hubaysnayn oo magaalada Muqdishona dhex jooga. The longer aanad hubaysnayn, aanad waxba iska celin karayn, waa sababaha keenay in lagu tagrifalo. Cadaalad darrada bay ku tusaysaa nidaamka dawliga iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo siduu maaragtay isagu u controlay institutionskii ummadda Soomaaliyeed uu keligii oo amarkiisoo qori hadduu yidhaahdo maanta hebel hala soo xidho, with no questions asked, booliisku waa ordaya, judiciarygii maxkamadihii waa adiga arka oo xukun 3 sannadooda ayay iskaga dhufanayaan inan yaroo hadashay oo caalam iyo islaamba uu ka qayliyey iyo dadnimo iyo ummad Soomaaliyeed oo dhamme. Hooyo yar oo gabadha oo weliba naas nuujinaysa ilmo yaroo sanad jira leh Damiirka siin waayey inantaa naaska nuujinaysa, waxaanaad ku samaynaysaan waa dulmi. Yani waa wax laga argagaxo, yani heerka darajada cadaalad darrada Soomaaliya gaadhay ayay, walaalo, ku tusaysaa. Waxaan dee anigu shakhsiyan wax ka qaban karana maaha. Institutionskii wax ka qaban lahaana horaan kugu soo sheegay oo Xasan baa baabiyey ee la xisaabtami lahaa. Yaa jeebadu ku ritay wada sabna oo ka maamulaa.
Waayo, Madaxweyne Xasan markii uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa, hadal caan ahaa buu yidhi oo ahaa: haddii aadan dimuqraadiyadda aqbali karin oo qof xuquuqdiisa dastuuriga ah banaanbaxaya oo hadlaya aadan aqbali karin, madaxweyne ma ahaan kartid, meesha iskaga tag. Hadal nooca u yarag buu ahaa. Isagana maanta gabadh yar oo bajaaj ku shaqaysata yuu hadalkeeda xamili waayo 3 sana loogu xukumay. Marar badan madaxweynaha waa la keenay wixii hore uu lahaa iyo wax hadda ka duwan hadda uu sameynayay. Isaguna qiil buu u sameeyey de, wuxuu yidhi waaba isbebedelaawo, maantana ruux baana, berrina saacadaan isku bedelaawo yuu yidhi.
Sax.
Marka wixii shalay uu sameynayay inuu maanta ama wuxuu shalay ka digay maanta isagu inuu sameeyo ama wax ka sii daranba inuu sameeyo, maxaa keenaya? Waxa keenaya muxuu yahay?
Inuu khalkhal, inuu ninka madaxweynaha inuu khalkhal haysta baan filayaa. Xaafad baa jirta Burco ku taallo oo niman badana ka qayliyaan oo la yidhaahdo Axmed oo isdhegaysay iyo Daahir, labada midu weeye, ama Axmed oo isdhegaysay iyo wax noocaasa. Xasan waxaa u habboonayd inuu isdhegaysto wuxuu ku hadli jiray, yani aragtiyaduu dhiiban jiray, qofka ku tagrifalo markuu eedeynayey Sheekh Shariif oo adiga arka daily wax allaala wuxuu samayn jiray cakskeedii buu maanta samaynaya. Wuu isla saxsan yahay, isagii baa la soo taagan. Galabtana qof baan ahay, saa dambana qof baan ahay, saa koob qof baan noqonayaa, saacadba qof baan ahay. Marka anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan ku kalifay inay tahay un some form of nafsiyan inay tahay baan filayaa, inaad dee tix raaci weydo ama principally qofka bini aadankii wuxuu aaminsanaa shalay inaad all of a sudden in 24 hours aad ku bedeli karto. Anigu waxaan arkaa inay tahay ayaan darro ku habsatay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Way qurxoonaan lahayd madaxweynuhu inuu isdhegaysto, madaxweynuhu inuu maaragtay dub raaco waxyaabihii uu xumaanta ku sheegi jiray uu diidi jiray maanta inuu falayo, isagu inuu falayo. Waana dee mid widely known ah. Daily baad aragtaa wax la soo daayey ummadda Soomaaliyeed ka mahadsanaysay, haddana cagskeedii uu samaynaye kuwa la joogay la talinaya baa igaga daranaya. Aan odhan karayn madaxweyne waa principle, ha ka gudbin xayndaabka, ha ka gudbin.
Waaya, xildhibaan Kooshin, waan soo gabagabeynaynaa. Xildhibaanadiinan Somaliland Marar badan waad maqashaan u maleen idinkoo laidin leeyahay waa soo shaqo tagteen oo markii contractiga idinka dhammaadana warqad cafis aad qortaan oo xagga iska xaadirsaan.
Yes sir.
Dubba hadda ugu dambeeyey. Marka ma laga yaabaa in la arko xildhibaan Kooshin oo berrina midnimadii ka laabto Hargeysa joog?
Horta sideedaba aan kuu fasire, waxaan waa narrative la gaday, reer koonfureedkana gada. 275 xildhibaanu baarlamaan ku dhex fadhina. Haddii la leeyahay Kooshin degaankiisa ma tegi karo, tan beersan ka yar inta degaankooda tegi karta. Macaa ku dar Xasan Sheekh Maxamuudkan iigu dar oo Masagawaaw ka soo jeeday, reer Muqdisho maaha, ma tegi kara degaankiisii laga soo doortay.
Laakiin deegaankiisa kala go'id ma aaminsanad.
May, horta tegitaanka degaanka iyadu waa mid gooniyo. Anigu waxaanu ka simannahay 275-ka xildhibaan way ka siman yihiin inay degaanadooda tegi karin. Tan la leeyahay degaankiinii way ku laabteenna, president baan ku tusayaa. Juxa ninka la yidhaha wasiir federaal buu ahaa, wuu ka tegey oo wasiir Puntland buu noqday. Siciid Siyaadoo senator ka ah hadda Muqdisho senator ka ah waa wasiir ka tirsan Galmudug ka tirsan. Soo ma aragtida la kala sababta aan kuu leeyahay targetku wuxuu saaran yahay ninka reer waqooyiga hadduu degaankiisa ku noqdo ma burush xaar labaa marmarsoonaya hadduu degaankiisa ku laabto. Eg markaad adigu tegaysa adigu degaanka
Waxaa kala duwan, xildhibaan Kooshin, waxaa kala duwan marka uu Xamar joogana midnimaan raadinayaa buu yidhahdaa, midnima halkuu joogaa buu yidhahdaa. Markuu xagga tagana kala go'id iyo gooni goosadnimuu ka hadlaa oo Xamar buu soo dhagax tuuraa. Marka taas ku kala duwan yihiin.
Waxaad u fiirsataa inta nin ee reer waqooyiga ah ee Xamar yimi waxay dhammaantood ka laabteen iyagoo midnimadii ay raadinayeen quuska jooga. Eg marka meesha aad joogto ma midnima Xamar lagaga shaqeeya?
Maya, soo maaha. Hal xaboo midnimaa lagagama shaqeeyo.
Maxaad ka haysaan marka?
Xasanna kama shaqeeyo.
Maxaad ka haysaan marka idinku haddaan midnimo laga shaqeyn?
Anigu waxaan aaminsanahayba, marka laga tago aduu midnimo iyo waxaad ka hadlaysaa goonigoosade, waxaan aaminsanahay xildhibaanada waqooyiga in lagaba saaraba baarlamaanka Soomaaliya si ay mowqif la noqdaan kuwa degaankooda jooga. Eg, in laysugu soo hadho South Central Soomaaliya, baarlamaanku uu ku soo koobnaado. Eg, dani waxay ugu jirtaa ninka madaxweynaha koonfur jooga intuu afar nin meelaha ka soo qorto yidhahda reer waqooyi baa ila jooga. Statisticska anigu ma galo. Kursigaan ku fadhiyo niman waaweyn baa ayaa leh inay gare ka soo bilow. Ismaaciil Axmed Ismaaciil, you name it, kursi kabaqaad noqda kuma fadhiyo. Tan aad leedahay midnimada, war waxa degaankaygu horaa baan kuugu soo sheegay, waxa degaankaygu aaminsan yahay baan aaminsanay. Hadday ila gashay inaan baarlamaanka dhexdiisa uga doodo, war waxaanaad wadaan midnimo maaha oo soomaalinimo maaha oo dadnimo maaha, dadkaa tashaday lugtaa qaban inay sii daayana waan awoodayo, xaq baan u leeyahay. Constitutionka ii damaanad qaadaya ra'yigayga iyo aragtideeda inaan dhiibto. Marka in lagu shaambadeeyo ninka reer waqooyiga muxuu Hargeysa u tegey, yani waa ceebaha reer koonfureedku u samaynaya dadka reer waqooyiga. Waa narrative ay iyagu gadaan. Iyagu markay ku laabanayaan deegaanadooda cidna isma weydiiso. Ninka ka tegey federaal ee Jubbaland, ee Puntland tegey, ee wasiirka ka noqday, ee wada shaqayntii u jaray, maxay ahayd, madaxtooyadii federaalkii u jaray, iyo dubba oo tegey oo yidhi kuwan waxay aaminsan yihiin manana la aaminaya, maxay ku kala duwan yihiin? Narrative-kaasaan rabaa in meel la saaro oo aanan noqon in la qofku hadduu Hargeysa tago ama deegaankiisii tago, xaq baan u leeyahay inaan tago, xaq baan u leeyahay inaan dadkaygii la soo tashado, xaq baan u leeyahay inaan meel kastaba aado. Qofna igama celin karo. Adigoon midnimo ka shaqaynayn iima yeedhin kartid waxaan anigu samaynay. Maadaa midnimo ka shaqeeya? Beesaad ka shaqaysaa.
Waay.
I mean, that's a reality on the ground. Muqdisho lagagama shaqeeyo midnimo Soomaaliya. Waxaa lagaga shaqeeya dhaqaale urursi, tuugaysi iyo been baa lagaga shaqeeya.
Way, xildhibaan, fursadda ugu dambaysaan ku siinaya, xalka Soomaali muxuu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa Soomaali waa haddii la doonayo rayska Soomaaliyeed inuu badbaado, caqligu inuu soo laabto, cadaaladdu inay shaqayso, in loo sinaado magaca Soomaaliyeed, in loo sinaado, in koox gaari keligeed ay haysato magaca Soomaaliyeed horta meel laba lagu gaari maayo. Nin Soomaali aan ahay, dabiirkaygu wuu damqayaa inuu qof Soomaaliyeed ay dhibaato soo gaadho. Waxaan jecelahay Soomaali wada joogta, Soomaali isku dana, Soomaali cadowgeeda iska celin karta. Waana waxyaabaha qudhe meel lagu gaari karo rayska Soomaaliyeed uu meel ku gaari karo. Dad very smart baynu nahay shakhsiyan marka xabad xabad laynoo eego, laakiin institutionskii aanu dhisanay baa inaga baaba'ay. Waxaasoo dhan waxaan qabaa Soomaaliya inay rajo yeelan karto haddii caqliga saliimka soo maaragtay uu shaqeeyo. Haddii madaxdan marba xilka intay isu beddesho danaheeda ka shaqaynaysa ee dan ummad Soomaaliyeed aan ka shaqaynayn, yani eliitkii Soomaaliyeed oo ku foofay inay dana shakhsiga ka shaqeeyaan halkay danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxaan anigu aaminsanahay in laga gudbi karo haddii qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, Soomaalinimo, dadnimo miiska lala yimaado. Laakiin taasi ma muuqato, baryahana ma soo socoto. Xasan Sheekhna hog aakhiru ku sii riday Soomaaliya oo adigaa arkaya maanta magaceedu meel kasta uu taagan yahay. Waxa laynooga yaqaana waa tuugadii, waa qurunkii, waa musuq maasuqii, waa dad dhisan kari waaye waddankooda iyo institutionadooda dhisan kari waaye. Maxaa aabbo hawa baa maamul xumada kaana qaaday Soomaaliya? Kuma odhanayo anigu Xasanoo qura dembi leh, maamulada kale qaar baa iyaguna dembigooda leh oo waa xaqiiqo ma. Marka waa eliitkii Soomaalida oo dantii ummadda Soomaaliyeed ka tegey oo aaday maaragtay dana shakhsiya iyo dhaqaale urursi iyo meelahan inay marba sar ka dhistaan iyo war waxaan aakhire waa laga tegayaa. Waddankaaga iyo dadnimadaada iyo bini'aadanimadu waa inay ku hagaan oo Soomaalina si cadaalada ugu cadaalad. Laakiin inaad qabyaalad kusoo fuusho kursi, aad qabyaalad ku dhaqantid, dee Soomaalida arsa reerka ugu yar Soomaali iyo reerka ugu badan hadday isdilaan ma kala adkaadaan horta. Cidina cid ka adkaan maysee. Soomaali ha heshto. Adiga arkaya maanta wuxuu labadii maamule taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, labadii maamule taagnaa ee dhistaan ee Puntland iyo Jubbaland uu dagaalada ku wado. Somaliland marka laga yimaado labadaana dagaal uu ku wado, lacag ku bixinayo inay nidaamyadu dumaan. Yani qofka caynkaasa Intuu isagu joogo anigu rajaba ma arko Soomaaliyeed. Intuu isagu joogo wada hadal dhab inuu imanaya ma arko. Waan arkaa isagoo hadda iminka maalintii dhaweydii 26-ka Juun hadlayoo leh wada hadalaan rabaa iyo wanaag baan rabaa. 4 cisho ka hor dawan buu fadhiyay, wuxuu lahaa xoog baan kusoo qabanaya.
Maxaa bedelay?
Waalidiis oo madaxweyne dhan oo subaxba nooca adigu xaggeed geenaysaa, adaa kugu dhiibeyey.
Waayahay.
Ya, marka Soomaaliya aan u ducayno.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna aan u ducayno in Ilaahay foolxumadan ka dulqaado. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka dulqaado. Iyadana ha loogu daro. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, xildhibaan. Waay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayna waraysigan aan la lahayn xildhibaan Kooshin. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa qiimaha badan ee uu qaybta naga siiyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.